Dastuurka Xasan baa dhammaystiray. Waxaa ka khaldan sheeg, waxaa ka khaldan sheeg. Anigu khaladkan diiwaan geliyey ilaa iyo hadda intaan akhriyey qodobka guddiga doorashada, waxaan aaminsanahay waddanku waa federaal, waxa badanoo aan weli lagu heshiin baa jira. Guddida doorashada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ahi waa inay ka wada hadlaan, xubnahana la qaybsado. Haddii la rabo dowladda federaalku ha u badato. Dastuurkaas anigu ceeb ilaa hadda intaan akhriyey taasaan u hayaa. Haddaan shalay Farmaajo ku taageerayay dowladnimada Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo, dee maanta haweynimo kuma diidayo, laakiin wuxuu bi'iyey horena waa u sheegay, gadaalna waa ka sheegi doonaa haddii idinka Ilahay ka dhigo. Qodobka kale, Rabadaantii ninkii Deni oo 3 sano Xamar caayayay baa wuxuu tegey Muqdisho, isagoo dadkiisiiyo Muqdisho kala dilay buu isagii tegey. Dhib ma leh, reer Puntland waxay aqbaleen halkaa ninka joogaa Xamar inuu caayo nin xil ka haya qofka loogu karaamada iyo qadarinta badan yahay Puntland. Hadduu Muqdisho xil ka qabtay dowladda federaalka, habeenkaas wuxuu noqdaa shakhsi akhasa jaajuusaho haweye kaba ha u qaado. Walidaalika halkaa ninka jooga Xamar buu u socdaa. Laisweydiin maayo sababta ka mamnuucday wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha booliiska inay Garowe yimaadaan oo dowladdu ka shaqayso intii shaqadeeda federaalka ah. La isweydiin maayo sababta ninkan 3da sano Xamar u caayay Xamar uu uga digay oo weliba uga calaacalay oo khudbado aan munaasib ahayn oo aan reer Puntland qaban uu uga jeedinayo. Laakiin qisaan idinka sheekeynaya. Markii Gaalkacayo dagaalkii uu ka dhacay 1992 mise 3 bay ahayd, 91 baan filay inay ahayd haddaana khaldanayn. 1993 Cabdullaahi Islaahi naxariistay waa Xamar ka digay. Nin waayeelo qurbajooga reer Waqooyi Bari wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi arrintaas waxay nagu noqotay fajiciso iyo qaadan waa. Qaadan waa bay nagu noqotay in Cabdulaahi iyadoo khasaarihii la ogaa uu ka dhacay Gaalkacayo oo sheekadu Hawiye iyo Isaaq iyo Daarood ay taagan tahay ayaa la Xamarku ka digay. Niman Majeerteena waliba Cumar Maxamuuda baa waxay dhowr goor isku dayeen inay nagu qanciyaan inay masaladani sax tahay, laakiin arrintu baakoorad bay naga gaadhay, gacanka hadal bay naga gaadhay. Finally nin baa naga hari waayey, Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuud dad baa hadda waxay u yaqaanaan Cumar Maxamuud inay yihiin Kabtan Ayuub iyo Jibriil Qoobey. War Cumar Maxamuud waa reeraha ugu faca weyn Hartiga, dadka ma kala taqaanin. Wuxuu nagu yidhi ninkii buu yidhi, ilmaa reer dhegeysta, mudduna lahay dhegeysta, waan dhegeysta maanta. Wuxuu nagu yidhi, waan ogahay Gaalkacyo waxa ka dhacay, waan ogahay khasaaraha ina gaadhay, waan ogahay inta wiila Gaalkacyo lagu dilay, laakiin su'aal baan weydiinayaa buu yidhi. Hawiyemaynu ku duulnaayo 600 mise 700 baynaga dilayna, 700 baynu ka dilnaa, mise si dilkan iyo mushkiladan loo soo afjaro waxaynu u gudubnaa dowladnimo oo taariikhdaynu dagaalka sokeeye ku qornaayo horaynu u soconaa, mise waxaynu kusoo ku dhaqannaa xeerka duurjoogta oo ah Hawiya, Daaroo, Dir, Isaaq, Digil iyo Mudhif? Cabdulaahi Xamar inuu tago, in la heshiiyo, kadibna dowlad Soomaaliyeed la raadiyaa waxay daawo ka tahay badbaadada dalkeenna iyo dadkeenna. Ka'annaka ninku inuu nagu akhriyey buu yidhi Qur'aan ama waxyi aanan hore u ogeyn. Waa qaadanay buu yidhi masaladaas. Almost muddo 6 bilooda baan arrintaa laga wada hadlayn buu yidhi. Waxaan uga jeedaa 27 sano mise 28 sano ayay Puntland jirtaa. Afartii labada korneyl ka jar, Allah u naxariiste, intii ka dambaysay oo laga reebo intii Cabdiweligaas uu joogay, 4 sano Cabdiweligaas mise 5 sano uu joogay laga reebo, waddankaasi ummaddaa waxaa lagu hagaa koobi weeye. U fiirso, aynahu Xamar waxaa ka jira dhaqan aan dowladnimada anfacayn. Unukaala group ma aha, Soomaalida ma soo dhaweynayaan, Soomaaliduna ma soo dhaweynayso.
In hantidii ummadda Soomaaliyeed Muqdisho lagu haysto, haddana dadka xaramka iyo cimrada aadaa ay Hawiye ugu badan yihiin. Inay caasimadii Soomaaliyeed dadka ku kaantaroolaan oo yidhaahdaan unukaale, dowladnimadana ma anfacayso, dadnimadana uma wanaagsana. In qof Soomaaliya oo muslima oo la yaqaano hantidiisa la haysto oo lagu dhex dhalayo oo lagu dhex noolaanayo oo weliba xajka laga aadayo, sharcanna wa caqalanna waxa bannaan ma aha. Waxaa samaynayaan Habar Gidir iyo Hawiye wey, iyagaa iskala yaqaana. Iminkana ama baatrool ha qoteen ama badda ha tallaabeen, haddaanay dhaqankooda wax ka bedelin oo aanay usoo laaban Soomaalinimada iyo akhlaaqda wanaagsan oo aanay ummadda Soomaaliyeed hantida ay ka haystaan iska celin, soo jiidasho male. Laakiin nimankaas sidee la ysaga dhicin karaa? Sidee wax loola yeelan karaa? Sidee miiska iyo dhulka loo soo fadhiisan karaa? Waxaa loo soo fadhiisan karaa iyadoo dhaqanka Soomaalida lala leeyahay la hagaajiyo. Nimankaa Garoowa ka talinaya waxay wax ku wadaan waa koobi, waxay koobi gareeyaan gooni ugoosatada. Garoowe ahel ahaan iyo dad ahaan iyo bad ahaanba waa magaalo mudan oo istaahisha inay caasimadda Soomaaliya noqoto. 10 goorana waan ka hadlay, laakiin way ka fog yihiin dhaqanka lagu wadaa, wayna ka xun yihiin gooni ogoosatada. Hadda Deni waxaa lay sheegay markuu Xamar tegey in lagu yidhi dowladdaadu uma adeegayso Soomaalinimada. That reason buu u baaciyey Juxa iyo ninkii miskiinka ahaa ee la odhan jiray Garsoorka, oo gelinka hore odhan jiray Somaliland waa argagixiso, Calmiskeed iyadaa ciidamada keenta, ka dambena odhan jiray Somaliland walaalaana. That reason buu u bedelay. Soomaalida waxay ahayd inay Garoowa lagu soo dhaweeyo, waxay ahayd Garoowe in Soomaalida looga sacyiyo, waxay ahayd Garoowe in midnimada looga shaqeeyo, waxay ahayd Garoowe in mathalooyinka waaweyn ee qarannimada taabanaya laga difaaco. Laakiin Garoowe waxay noqotay siyaasadeedu ashkhaas faraha ku tirisa oo waxay wax ku wadan. Juxa wuxuu yidhi xisbiyadu waa koobi, oo calanku waa koobi, oo dastuurku waa koobi. Denina wuxuu yidhi waxaan koobiyayaa ina Cigaal. Ina Cigaal waa ninka ku qoray khaayin alwadan inuu yahay qofka Xamar booqda. That reason baa qof kastoo muxtarama oo reer Garoowa ahi markuu federaalka xil ka qabto uu u noqdo akhas. Halkii la rabay wasiirka arrimaha guduhu inuu yimaado Garoowe, soo dego oo arrimaha federaaliga uu ka shaqeeyo, statekuna gaarkiisa u ahaa, taliyaha booliisku uu dhulkiisa yimaado, maanta ayay hoosta ka dumaysaa. Markaasaa waxaa la leeyahay Xasan baa duminaya. Ciidamada Puntland aad maqasheen ee tirada badan ee quality-ga leh waa ciidankii Garoowe intuu ka dhaqaaqay laadka ku furay Villa Soomaaliya wey. Ma aha ciidan looga cabsado waxa, laakiin markay waayeen hogaamiye oo ay waayeen itijaah saxa oo gooni goosatadii iyo Yuhuuddii lala shuraakeeyey oo dhulkii iyaga loo dhaariyey SNM lagu wareejiyey oo Imaaraad la hoosgeeyey, ayaa nin waliba uu isku buuqay. Xasan baan imaan karin, Hawiyaan imaan karin, waxbaan loo sheegi karin, waan la iibsan karin. Waxay waayeen qiyaada nimankaas. Hadda ninka wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay, Qarjab, akbar jaajuuska u shaqeeya weeyaan Itoobiya safaaraddeeda iyo Somaliland. Waa ninkii gole ka lahaa tiradoodan hayaa ciidanka federaalka 1200 askari wey, oo yuhuud baa dowladda federaalka ah. Thousands baa Imaaraad lacag siiyey oo calooshood u shaqaystayaal ah oo u shaqaynaya Imaaraad. Maxay taas u dhib weyday dadka reer Puntland? Waxaan rabaan ku dhahdo, warnimayahow, sidani idinma anfacaysee caqliga ka shaqaysiiya, caqliga ka shaqaysiiya. Puntlandna haddii la rabo inay badbaado, waxay u baahan tahay in laga badbaadiyo Deni. Ereygaa meelaan uga dhaqaaqa maaqaan, kuwa aan hanka qaran lahayn oo aan hanka qabiil lahayn. Waqooyi Bari baa lasoo fadhiisanaya. War Waqooyi Bari wallaahi Garoowa laga dumin maayo, oo Boosaaso looga duuli maayo, oo Gaalkacyo looga duuli maayo. Garoowe nimanka la yidhahdo South West, Koonfur Galbeed ba waxay hadda ka hor sameeyeen, waxay yidhahdeen maamulkayaga waa lix gobol. Jubbaland iyo bay isku darsadeen South West. Allaha u naxariistay nin aftahan ahaa, hadda u dhintaan filaya, wuxuu yidhi Soomaalida nala degan waa ixtiraamaynaa lixda gobol, laakiin dhulkan dhul Digil iyo Midhif weeyaan, maamulkanana saddex gobol ma aha eh waa lix gobol buu yidhi. Waxaan uga jeedaa, odhan maayo anigu Garoowe Ciise Maxamuud waa ku ixtiraamaynaa.
Ciise Maxamuud marka laga yimaado, reerka labaad Garowe annaga wey. Reerka labaad madaxtooyada Garowe dooxada ay ku taallo geel ayagaa daaqa. Wiil ama Qardho ka yimi ama Godad ka yimi annaga intuu nagula dagaalamo dagaal lama dexgelinaya. Annaga iyo reer Nugaaleed waa isnaqaanaa. Geela Ciise Maxamuud baa dhumay daaqa, kaayagaa Xamur iyo Yakaya ka daaqa. Saasaanu nimankan dhulka u kalanayn, dadka isugu dhow baan nahay. Waa arrinta aqoon-yahanka reer Nugaaleed dhaqankooda iyo siyaasiyiintoodu ay aaminsan yihiin nabadda Laascaanood inay tahay nabadda Garoowe. Haddii la aqbali lahaa waxa uu Deni ku taliyeyna, Garoowe iyo Laascaanood midna ma dhisnaateen. Haddii aragtida Faroole ay Garoowe ka shaqayn lahaydna, maba la isku soo dhawaaday. YouTube-ka gala, Xasan Cali Khayraa booqday Garoowe, guriga Farooluu booqday. Guriga Faroole madxaf baa ku yaalla taariikhda Soomaaliya ay taalo. Madxafkaas waxaa yaalla taariikhda koonfureed. Nimankani Somaliland waa ay ictiraafeen, xadkana xidhay ku yidhaahdeen. That reason baa hadda Ceerigaabo loogu wareejinayaa. Fiiriya maabka, dhowr iyo afartankii buu ka soo bilaabay taariikhda koonfurta. Wuxuu sameeyey waqooyi iyo Ingiriis iyo Daraawiish iyo Taleex meella wallahi ugu xusin waxa gurigiisa yaalla. Laakiin reer Garoowe waxaa lagumana matalo, lamana qabaan. Finally, waxaan rabaa inaan kaga baxo nimanka la yidhaahdo reer waqooyi bari gobolka Sanaag. Waxaan arkay nin Laasqoray ka cabanayo, askari oo reer Laasqoray baan ahay, askari baan ahay, waxa weeyaan Cali Bisad baan ka dagaalamay. War dadku inay isu heelayaan oo isu gurmadaan way u wada dhasheen. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ninkaaga Laasqoray ka yimiyo eela Calmiskeed baan ku dhintayo, nimankana way istaahaan in loo dhinto, walaalahaa weeye. Haddii Calmiskeed cadow qabsado ama Bari ama Boosaaso qabsadana, dee waaba degan tahay. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Deni ninka la yidhahdaad u cabanaysaa maanta kaalintee buu kaga jiraa dagaalka shidan ka soconaya Ceeri Laasqoray oo aa ka dhex hadlaysid? Muxuu ka damacsan yahay? Muxuu ugu taliyey gobolka Sanaag? Hore waxaan idinku sheegay, waqooyi bare looma dhisin in Puntland lagula dagaalamo. Ninka Warsangeli ee gobolka Bari deganna waqooyi bare ma khusayso. Laakiin ninka gobolka Sanaag degan ee Warsangeli, waxaan rabaan u sheego, gobolka Sanaag maxay ugu taliyeen Juxa iyo Deni? Maxay ugu taliyeen? Hore waxaan idinku sheegay, waan hayaa rasiidhkii loogu diray Fu'aad Xanaano $50,000 inuu u soo dhaqaaqo dagaalkii Ceerigaabo ka soconaya. Laakiin shidaalka goortuu ku shubtay $1,350 baa la yidhi aday ku taalla saaxiib. Isagoo ay haysanaya mushahar buu ciidankii wuxuu dhaqaajiyey Calmiskaad. Muxuu hayaa maanta? Muxuu hayaa maanta ninka Warsangeli ee reer Sanaag? Ama diid ama yeel, qasaban billaahi alcadiim, waxba kaaga sasaban maayo anigu. Inaad noolaataa, sharaf yeelataa, xor ahaataa, gabadhaadu guur yeelataa, waxay ku jirtaa waqooyi bari. Inaad noqotid inangumeed la addoonsado waxay ku jirtaa in waqooyi bari ay meesha ka baxdo. Aday ku taala. Waxaa lay sheegay xoga aan helay Deni inuu la galay shirar hoosaada Warsangeliga oo uu ku yidhi, nimankaa Dhulbahanta la idhaahaa waxba kama taqaaniin, dhulkiinna iyo xeebihiinna hadday cag soo dhigaan way idinka qaadayaan. Goormaanu Warsangeli inuu dhulka qaadi jirnay? Cidda dhulka Warsangeli duulaanka ku ahi waayo. Qofka Soomaaliga ahi muxuu xeeb uga baahan yahay? Maanta haddaan ku talagalo anigu inaan deked Soomaaliya ka mida dego, gabadh Soomaaliyeed baan guursanayaa. Midda labaad, dhulku waa deked qoyan iyo deked qallalan. Ninka Warsangeli wax badan baan Warsangeli anigu la hadlay, wax ujeeddo aan ka marayay hadalkayga aan ahayn iyaga future-kooda. Isimada annagoo aanu ishayno, waxaanu isku haynaa waa future-ka dalka iyo ummadda.
Nina anigu xoolo kama doonayo, nina magac kama doonayo, laakiin waxaan rabaa reer kastoo Soomaaliyeed inuu xorriyad iyo sharaf ugu noolaado dhulkiisa, maadaama ay Soomaalidu diiday inay dowlad noqoto. Wiilka marka ka cabanaya Laasqoray eele gaadiidkaygii baan ku waayay Laasqoray, sidee bay u eg tahay? Horaan idiin tusay nin la yidha waa reer Sanaag oo la yidha waa guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Boosaaso, oo dhagaxa la yidhahda ha igu soo dhicin hoos istaaganoo le 17 sano ka hor baa igu dambeysay Laasqoray iyo dhagax waddadan inaan maro. Yaa waddadan u maqan oo jidada samaynaya haddii kii xilka hayay degmada u dhashay 17 years aanu il ka qaadin? Waad ka war haysaan, waxaa lagu heshiiyey Berbera iyo Boosaaso inay dekadi xaaraan ka tahay. Dhulka dadkii lahaa meey? Kugu xiiqay saan kuu lahaa xahayahay toos xagun labada daarood ku daran haysxakamin meel. Qodobkaana intaasan ka odhanaya. Final waxaan kaga baxayaa, waata markabkii shidaalka la keenay. Shidaalka waxaa leeyahay Hawiyaa shidaal qodanaya, nimankii waa kuwa qaylinaya. Xalay waxaan daawanayay nin leh Puntland ha laysgarab taago, Xasan ha laga hortago, Ugaadeeno Axmed Madoobe isbarbar taaga, Jubbaland badbaadsada, Puntland badbaadsada, SSDF badbaadsada, SNM badbaadsada. Halkaa qodob baan rabaan idin sheego. Gobonimadii Soomaaliyeed nimankii soo gaabshay iyagoo garoomale, kuwii cadowgu gaadaystay, nimankii Amxaara u galay ee garabka soo siiyey, kuwii gumuca soo qaatay ee gubayay ciiddeenna, gudnimadii iyo gaajada kuwii ina guddoonsiiyey, geeyigeennu suu maanta yahay ina geyeysiiyey, oo weliba kala goyn wadaaggeedu yoror ah, iyagoo guddoonshee cid kale talama gaadhaan. Niman yahow iyo hablo yahow Soomaaliyeed, waxay Soomaalida tidhaahdaa waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkiisa tahay. Waxaa mucjiso ah inta qofka Soomaaliga ah ee muslimka ahi uu taariikh samaysan karo, inta uu tusaale wanaagsan noqon karo, inta uu ilmihiisa u samayn karo wuxuu Ilaahayna ugu dhowaado, ummadda Soomaaliyeedna ay ku xasuustaan. Niman baa intay Amxaara u galeen oo jawaasiis u noqdeen oo ay soo rarteen oo dhulkooda ku burburiyeen oo ku dullaysteen ummadooda ayay waxay ka dhigteen taariikh, waxay ku qorteen manaahijta, waxayna la baxeen mujaahidiin. Nin ka cabanayay 2021, notebook baan hadda ima horyaalla ku qortay, oo aan u malanay ninkaas inuu Habar Yoonis yahay, ayaa wuxuu ka cabanayay Ina Kaahin. Wuxuu yidhi Ina Kaahin waxaan bartay buu yidhi 1982. Galab buu wuxuu noogu yimi annagoo naalla tuurada la yidhahdo Heblaayo, isaga oo la socda Amxaarkii la odhan jiray Fulaan. Qasaman billaahi waa sidaa, qasaman billaahi waa sidaa, isagoo la socda Amxaarkii la odhan jiray Fulaan. Ina Kaahin waa ninka uu doonayo wiil kastoo Isaaqa ama Habar Jeclaha inuu ku daydo. Waa ninka la yidhahdo waa ninkii saddexaadoo baxay. War bal ha baxee, xaguu u baxay? Yaa lagu daydaa horta? Bal dadka doonaya annagu inaanu dowlad la yeelanno, dadka doonaya annaga inay noo taliyaan, 17-ka sano kuwa annaga naga miday u shaqaynayeen, right now ay kuwa magacaabanayaan, waa dadka agtooda ay sharafta ka tahay Amxaaradu. Awaa Soomaaliyeed baa waxuu lahaa nimanka dubaaxdiiya ku cuna daribta ceedhinka ee sida dugaag xoola helay noo dudubinaya oo aan diir naxaayaya lahayn dibudhaqaalaynta, diin naguma raacaaneh waa nagu dilaysaa, dirna naguma raacaan awoodu reediis. Aadan Carabna wuxuu yidhi, Ilahay ha u naxariistee, kumanaan saneeto iyo Amxaar calan kor taagnaa oo dahabka kuusanay ahaa sida kashkaashka ka sina waaye, ceedhinka waa la iska kariyaa, mana kororhsan deriskoo sidii laysu kaashado. Caqligii kabcada weeraray bay keenayaan weli. Waxaa wax lala yaaba ah nimanka u sacyeeya Yuhuud oo tala saartay Amxaaro oo xeebahoodii iyo dhulkoodii ku wareejinaya, oo Berbera hadda baysaska military laga siinayo Yuhuudda, ayaa waxay leeyihiin Waa in dowlad Soomaaliyeed laga hortagaa. Dowlad Soomaaliyeed aaway? Ilaahay xaggiisay jirtaa. Gooray iman doontana lama yaqaan. Bal hadda Ilaahay baan ku dhaarsho, fiirsada. Ninkaa culays kuma haya Amxaarku, culays kuma hayso Yuhuuddu, culays kuma hayso dhulka la qaadanayo, culays kuma hayo dagaalka hadda ka soconaya Awdal iyo Salal ee Ciise iyo Gadabiirsay. Waa gogol xaadh Yuhuudda iyo Amxaarada wey. Qorshe la dejiyey oo MOU u gogol xaadhaya wey. Ya warnimay taariikhdiisu Amxaaro tahay oo walaalkii Amxaara yahay oo wuxuu ku faana ay Amxaar tahay, ilaa maanta da'yarta Soomaaliyeed ee akhlaaqda iyo jihada laga lumiyey la gaadhsiiyey Soomaali maahayn. Aniguna gafaan bowarkaa gaarsula taag. Iska daa Amxaar loo galayo geni la togaaye, Ingiriiska guunka ah ninkuu goosan kari waaye, jeeruu xornimo gaadhay oo nabad ku geeraaray, intuu calanka guudkiisa sudhay gaadda ka ciyaaray, geerida ka doortana ha guudkaygu qaad. Waa la dheeranaysaa. Qodobkan kaga baxayaa waa heshiiska shidaalka. Shidaalka waxaa la yidhi, intaa markaan maqlay la yidhi Hawiye shidaal buu qodanayaa, Soomaalidu iyagay u shaqa tegaysaa, waa soo dhaweeyey. Reer kastoo Soomaalida horumar sameynaya waa soo dhaweeyey. Xeebta ugu dheer Puntland Soomaaliya kalluunkana ma cunno oo ogtihiin, innaga iyo aabbayaashan iyo awowayaasheen bagaashay uga dhinteen. Shidaalka waxaa la yidhi ka ugu badan baa ku jira, yaa la soo baxaya lama yaqaan. Maalin waxaa dhegaysanayay Muuse Biixi, wuxuu leeyahay wadamadii muslimka haya waxaana siin jiray dagaal baa ku socda. Yaa waxaana siin jiray? Waa Gadar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo saxaray ku nool yihiin, gaasay la soo baxeen. Tooda mid ka badan baa dhulkeena ku jirta. Waxa beero iyo xoolo iyo webiye aynu haysanana hal kama haystaan. Muuse inaanu dawarsano dadka adaa ugu wacan oo diiday inaan Soomaaliya dowlad yeelato. Deni intuu bari lahaa Imaaraadka, Qoorqoor gacanta ha u horsado. Shidaalkaan idinka warramayaa marka iyo heshiiskiisa. Sideedaba Xasan Sheekh waxaa la yidhi dowladdii uu Farmaajo kala wareegay waxaa ka badbaaday laba qodob: hay-adihii dowladda ee Farmaajo uu asaasay, hay-adda UN-ka oo ninka Abuukarbaala uu fadhiyo, Xasan waa ka badbaaday, waana la mahadiyey. Hay-adda batroolka oo maca sharciyadeeda ay ku jiraanna, Xasan nin xogogaale wuxuu igu yidhi xarafkama bedelino. Xataa agaasimaha batroolku waa kii uu Farmaajo magacaabay. Okay, heshiiskan waxaa la saxeexay June 2018 shanteedii, Baydhabaa lagu saxeexay. Waa khayraadka qaybsiga Soomaaliya. Waa loo dhan yahay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Khayraadka badda hoosteeda wixii ku jira sidee loo qaybsaday? Waxaa loo qaybsaday baa layidhi dowladda federaalka waxay leedahay 55%, gobolka laga soo saarana wuxuu leeyahay 25%, dowlad goboleedyada kalena waxay leeyihiin min 10%. Khayraadka dhulka hoostiisa ku jira waxaa loo qaybsaday dowladda federaalka waxay leedahay 30%, dowlad goboleedka laga soo saarana waxay leedahay 30%, degmada laga soo saarana waxay leedahay 20%, dowlad goboleedyada kalena waxay leeyihiin 20%. Waa fahamta man filaya. Khayraadka badda maadaama uu difficult yahay oo ka dhib badan yahay kana tiro badan yahay kan beriga, 55 bay qaadatay dowladda federaalka. Dowlad goboleedka laga soo saarayana waxaa la siiyey 25, degmada laga soo saarayana waxaa la siiyey 10%, maamul goboleedyada kalena waxaa la siiyey 10%. Khayraadka badda ee dhulka waxaa la siiyey dowladda federaalka 30%, dowlad goboleedka laga soo saarayna waxaa la siiyey 30%. Halkaa waa isleegyihiin. Haddana degmadii laga soo saaray waxaa la siiyey 20. Saasa dowlad goboleed waxay ku yeelatay 50%, dowlad goboleedyada kalena waxay qaateen 20%. Hadday Soomaalidu iimaan qabto, Ilaahay ay si wacan u rumaysan yihiin, hubka iska xereeyaan, khilaafka ka dhexeeyana ku xalliyaan wada hadal, ceelkaasi wuu ku filan yahay. Anoo Soomaaliya in adeerkayaan baryo helaya, maxaa aniga Carab ii geenaya ee odhanaya first lacag ma rabta? Haa, jaajuusa noqo Yuhuudda. Maxaa igu khasbaya? Waxaa la yidhi berigii Siyaad Barre uu qabsaday xukunka, Laysu gabeeyo. Markaasaa waxaa la yidhi, ninkani waa kano, waa kano. Nin reer Waqooyi Baraa wuxuu yidhi, war Mareexaanku Daaroodka sowlaan ka mida maaha, intuu irir imaamulu lahaa kaniba hay muuqda buu yidhi. Ina walaha baa la odhan jiray. War annaga intaanu baryi lahayn Masaad oo Imaaraad ah, maanu Hawiye barino, iyagaaba Soomaaliya. Calaa kulli xaal, waxaan soo wadaa barnaamijyo xiisa leh Sabtida, Axadda, insha Allah, hadday i suurta gasho, oo Waqooyi Bari khuseeya. Laakiin maanta sardhanaya ha la is cafiyo. Soomaalida isma nabca. Dadka Soomaaliyeedna diinta ha loo ilaaliyo, dhaqankana ha loo ilaaliyo. Diinta ha loo ilaaliyo, dhaqanka ha loo ilaaliyo. Haddaad isweydiinayseen 30 sano dunidu ay la yaaban tahay Soomaalida inaanay dowlad lahayn, limaada? Ma isweydiinaysaa sababta? Waxaa badbaadiyey ummadda Soomaalida waa dhaqanka. Adduunka lagama helo nin Soomaaliya oo safar ah aniga inuu magaaladan igu yimaado oo aan ka ambabixiyo oo uu igu yidhaahdo, magaaladee igu dhow? Waxaa kugu dhow Ridheer. Soomaaliya ma joogtaa? Reerkaygu ma jooga ma aha. Soomaaliya ma joogtaa? Iyo Soomaaliya way joogtaa. Wiilka caddaanka ah hooyadii uma hoydo, hadduu u hoydana waxba ma weydiisto. Dadka Soomaaliyeed akhlaaqda iyo diinta iyo dhaqanka ha loo ilaaliyo. Kheyr inta odhanaya, wiil baan u rajaynayaa. Asalaamu calaykum.